Maadaama ninka odaga meesha jooga aan ahalnahay, dhibka uu sameeyo, inkastoo hadda dhibka ugu badan oo annaga nagu dhacayo, haddana waa naloo aanaynaa oo waa nin naloo yaqaan oo waa ogtihiin aan u malaynaa. Marka labada mas-uuliyadba waa na saaranta. Waxaa ka dhacaya Ari Caddeeye iyo meelaha kala duwan ee dhiigga daadanaya, Jalalaq ay ka mid tahay, oo mataqaanaa mas-uuliyaddii dowladda aheed maanta inay ka hor tagto, mas-uuliyaddaas waa maqanta. Maxaa yeele wax kale lagu mashquulsan yahay. Waxaa dhacay runtii wax hore dalkan uga dhacay ma aha. Meel imaam joogo oo ugaas joogo oo taliha ciidanka xoogga joogo oo guddoomiya maxkamadda uu joogo oo nabad lagu heshiiyey in la yidhaha horena u socomaysid, gadaalna u socomaysid. Meel gaabana aniga qaraabadaydi waaye, ahalnima kale igama dhexaysee, diina igala dhexeey. Agoonyar aniga dhiig kale igalama dhexeeye, diina igala dhexeeya. Dadaal aabba iyo abkow iyo abkow kale igala dhexeeya oo xiriirkaasaa yaalla. Marka ma maqnaa karaan, meelay ku maqnaa karaanna meeshaanu ma aha. Dad kale oo iyaguna qaraabo ah ama Soomaali ah aana yimidoo waa aragteen, kuwo kalena inay yimaadeenna dhici karta. Marka taas waxaan rabaa taas inaan uga gudbo. Waxaa dhacay runtii wax hore dalkan uga dhacay ma aha. Meel imaam joogo oo ugaas joogo oo taliha ciidanka xoogga joogo oo guddoomiya maxkamadda uu joogo oo nabad lagu heshiiyey in la yidhaha horena u socomaysid, gadaalna u socomaysid, runtii dadnimo ma aha, waa dadnimo xumaan qaba aniga. Marka waxa annaga aan u taagaynahanna xumaantaas inaan ka hortagna waay. Xumaan in laga hortagana waajib diiniya waay. Tolkaan in badanaa joogtay maalinkii dadka la xihanayay oo beledka aan lagu soco karin oo inta loo isu yimid la yidhi niyahow shaqadaan rabnaa inaad qabato, in badanaa joogto. Dadka waxaa leehayna qaraabay u badnaayeen, iyagaan ka soo bilownay, qof lagu dhibaayo ma jirin. Wixiina waxaa lagu gaaray dowladnimada hadda lahaayaa lagu gaaray. Haddana waxaa waaye waxaan wadno waxaa waaye gacmaha laga qabto, yaan la duminin. Maxaa yeele cadaalad darradu waxay dumisaa, wax ma dhisto, waa la wada ogyahay. Agoonyar gaabana aniga qaraabadaydi waaye, ahalnima kale igama dhexaysee, diina igala dhexeeya. Agoonyar aniga dhiig kale igalama dhexeeye, diina igala dhexeeya. Dadaal aabba iyo abkow iyo abkow kale igala dhexeeya oo xiriirkaasaa yaalla. Marka ma maqnaa karaan, meelay ku maqnaa karaanna meeshaanu ma aha. Dad kale oo iyaguna qaraabo ah ama Soomaali ah aana yimidoo waa aragteen, kuwo kalena inay yimaadeenna dhici karta. Marka taas waxaan rabaa taas inaan uga gudbo. Midda ku saabsan dadku bannaanka haddii la joogo xantu waa iska badan tahay. Waxaa waaye wiilkaaga ama walaalka hadduu qaldan yahana waa la qabtaa, hadduu saxan yahana waa la garab istaagaa. Adduunkana weligeed saasay ahaa jirta, xumaan iyo samaanaa socday. Xumaantana in la yska reebaa waajiba, wanaaggana in la isku garab siiyo. Waa la socotiinoo dalkan hadda meesha uu taagan yahay meel meel ku xidhan iyo qabiil qabiil ku xidhan iyo maamul maamul ku xidhan ma jiro, waa la kala faniina. Waxaasoo dhanna waxaa keena siyaasad xumada. Haddii hoggaanku kaa xumaado, haddii madaxa lagaa qabto, meel walba waa ku xanuunaysaa, meel kuu fiyow ma leh. Wakhtiga waa dhammaadaba ogtihiin. Waxa hadda laysku haayo waxa waaye sharciyad ma haysatiin iyo waa haysanaa. Sharciyadna sideeda waa la yaqaanaa, meela laga soo qaataa. Waxaa laga soo qaataa meel Soomaali wada joogto oo ay ku ballantay oo laysku doorto. Hadday dhammaatana dadkaa loo noqdaa, dhaqankeeda intaas waay. Intaas waxaa sii dheer xataa qofka hadduu sharcigu ka dhammaado inuu jid wanaagsan maro ayaa laga rabaa. Asagoo sharciga ka dhammaaday hadduu jid xun maro, dhibaatada inay sii korortaa ka dhalanayso. Dadkana mas-uuliyaddaa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxaa waa inay wanaagga ka shaqeeyaan. Marka qofku haddii xooggii loo dhiibay iyo xoolihii loo dhiibay oo dadka ku dhibo, ayada laftigeeda wax wanaagsan ma aha. Intaas waxaa sii dheer, maadaama ninka odaga meesha jooga aan ahalnahay, dhibka uu sameeyo, inkastoo hadda dhibka ugu badan oo annaga nagu dhacayo, haddana waa naloo aanaynaa oo waa nin naloo yaqaan oo waa ogtihiin aan u malaynaa. Marka labada mas-uuliyadba waa na saaranta. Waxa ka dhacaya Koonfur Galbeed su-aashooda waa lagu weydiinaa, adiga laftigaaga adoo dhibanaha lagu weydiinaa, inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxa Hargeysa ka dhacaya adoo dhibanaha lagu warsaa inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Marka meel walbana waa sidaas. Waxa Kismaayo ka dhacaya adoo dhibanaha lagu weydiinaa, lagu leeyahay nin dhibkaasaan kaa tirsanaya. Maxaa yeele ninkii.
Waxa waaye waxaa kala dhexeeya dhiiga, kaala dhexeeya dhalasha, kaala dhexaysa dhaqana kaala dhexeeya, gacan qabashana kaa yeeli maayo. Wuxuu wax ku xallayhaayana waa xoog dowlo, waa xoog dowlo, xoog ummadda wada lahayd iyo xoolihii ummadda wada lahayd iyo talada ummadda wada lahayd oo wax ku hallaynaya. Marka inaad tiraa warniyahow, in ugu yaraan qof soo baxay yidhaahda saan ma aha, saan ma qumana, dadka kaley beri yeelaysaa. Waxaa ka dhacaya Ari Caddeeye iyo meelaha kala duwanee dhiigga daadanaya, Jalalaq ay ka mid tahay, oo mataqaanaa mas-uuliyaddii dowladda ahayd maanta inay ka hor tagto, mas-uuliyaddaas waa maqanta. Maxaa yeele wax kale lagu mashquulsan yahay. Waxay ahayd in lagu mashquulo ummadda in laysu keeno, ummadda in la nabadeeyo, lagu mashquulsano, wax kale lagu mashquulsan yahay. Marka waxaan leenahay cid kastoo daraf ka ah dagaalada iyo dhiigga socda, dhiig daata iyo wiil la dilo iyo ummad la barakiciyo iyo waayel qaxa, dhibkeeda waa la soo arkaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.